Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka caalamka ee TV-ga Universal oo idinkaga imanaya magaalada tan London. Anigoo Ridwaan Xaaji Cabdiweli ayaana u diyaara qodobada xilligan wararkaan idinku hayana. Waxaa ka mid ah xukuumadda Soomaaliya oo uu maanta guddoominayay shirkoodii ra-iisul wasaare Saacid ayaa waxay uga hadleen qodobo xasaasi ah oo ay ka mid tahay sidii wax looga qaban lahaa ammaanka guud ahaan dalka Soomaaliya, iyadoo la sheegay in ciidamo gaar ah la geyn doono guud ahaan xaafadaha magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa dowladdu ay sheegtay ilaa 60 isbaaro oo yaalay magaalada Muqdisho in gebi ahaanba la qaaday, iyadoo arrintaasi ay ka dambeysay go-aankii dhowaan dowladdu ay sheegtay inay ka qaadan doonto isbaarooyinka faraha badan ee ciidamada dowladdu ay dhigtaan. Qodobada kale ee aan idiin haya iyana waxaa ka mid noqon doona ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayle Maryam Desalegn oo sheegay in ciidamadiisu ay sii joogi doonaan dalka Soomaaliya inta la helayo ciidamada AMISOM ee bedeli doona, iyadoo aan uu sheegay inaanay wax fursada siin doonin kooxda ururka Al-Shabaab. Dalka Kenya, gaar ahaan xaafadda Isliina, waxaa ka dhacay kulan ay isugu yimaadeen mas-uuliyiinta dowladda, gaar ahaan guddi dhowaan ay dowladdu u saartay inay baaritaano ku sameyso rabshadihii ka dhacay xaafadda Islii, iyadoo sidoo kalena guddigaasi ay qayb ka qaadan doonaan baaritaanada la xiriira iyana rabshadihii iyo burburkii ka dhacay magaalada Gaarisa ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaa kaloo iyana aydun maqli doontaan laba warbixin oo ku saabsan arday wax ka barata machadka Simad ee magaalada Muqdisho oo maanta munaasabad ay ku qalin jabinayeen lagu qabtay magaalada Muqdisho, iyo gabdho Soomaaliyeed oo iyana sidoo kale munaasabada ay ku qalin jabinayeen ay ka dhacday magaalada tan London. Iyo dabcan dalka Baqdaad oo qaraxyada ay kusoo badanayaan, iyadoo qarax maanta ka dhacay magaaladaasi ay ku dhinteen dad ka badan 35 qof, dad kale oo intaasi aada uga fara badanna ay ku dhaawacmeen. Dhammaan qodobadaas u diyaargarooba goordhow iyagoo faahfaahsan. Mar kale kulanti wacan daawadayaal meel kastoo aada joogtaan. Kulan maanta ay isugu yimaadeen xubnaha golaha wasiirada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay uga hadleen qodobo dhowra oo uu ka mid yahay ammaanka, garsoorka iyo dabcan waxyaabihii ugu dambeeyey ee ahaa in isbaarooyinka yaala magaalada Muqdisho iyo goboladu ay sheegtay dowladda in ay qaadi doonto guulihii laga gaaray. Warbixin ku saabsan kulankaasi maanta ay yeesheen xubnahaasi oo uu guddoominayay ra-iisul wasaare Saacid waxaa noo soo diray waryaheena Axmed Nuur Cali Maxamed.
Kulanka golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo ka dhacay xaruntooda magaalada Muqdisho ayuu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Doctor Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, waxaana ka qayb galay inta badan xubnaha xukuumadda, iyadoona looga hadlayay maanta qodobo muhiima oo ay ka mid ahaayeen dhinacyada ammaanka, kobcinta ilaha dhaqaale ee dowladda, garsoorka iyo in dadka rayidka ah laga saaro xarumihii wasaaradaha ee ku yaala magaalada Muqdisho. Golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay dood dheer ka yeesheen arrimaha ammaanka, iyagoona taageeray hadalkii dhowaan ka soo baxay madaxweynaha Soomaaliya ee ahaa in dhammaan la qaado isbaarooyinka yaala magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid a gobolada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo si sharci darraha lacago kala duwan looga qaadi jiray gaadiidka isticmaalo wadooyinka ay yaalaan. Xubnaha xukuumadda ee ka qaybgalay kulankii maanta ayaa sidoo kale waxa ay ku baaqeen in dadka rayidka ah ay isaga baxaan dhammaan xarumihii wasaaradaha ee ku yaala magaalada Muqdisho si loogu adeego bulshada Soomaaliyeed, islamarkaana ay xukuumadda ugu bilowday shaqadeeda. Cabdulaahi Ciilmooge Xirsi oo ah wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya oo kulanka kadib warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey qodobadii ka soo baxay kulankii maanta ay yeesheen golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya.
Waxaa guul ah u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed, khaas ahaan caasimadda Xamar, in laga hadlayo 57 iyo 59 midkood in la qaaday oo ama ay dhiman tahay 3 ilaa 1 ay dhiman tahay keliya 60kii isbaaro ee magaalada gudaheeda ahaa. Waxaa kale oo xusid mudan markii lagu noqo nabadgelyada arrinteeda in special force, ciidan khaasa loo sameeyey, task force ah, 16-ka xaafadood taga, degi doona, qalabkoodii iyo hubkoodii iyo logistikadooda wata, si ay nabadgelyada Degdeg wax uga qabtaan, taabanaysa sharciga, taabanaysa shacabka wax uga qabtaan, maalin iyo habeenna u joogaan meesha. Waa ciidan ka baxsan ciidamada qalabka sida taqaanaan caadiga, waa task force cusub oo la abuuray xaafad walba. Waxaa kaloo jirta oo la xusay in guryaha ama xafiisyadii mainka u ahaa ugu muhiimsanaa wasaaradihii hore ee 91-dii ka horreeyey, 25 bay ahaan qiyaastoodii, lagu daro barnaamijkaas lagaga saarayo ciddii ku jirta. Waxaa laga wada hadlay in xabsiga ciidanka usluubta in la horumariyo, xabsiga qualitigiisa nololeed iyo dhismaba in la hormariyo iyo maxaabiistaba. Waxaa kaloo laga wada hadlay in la dardargeliyo maxkamadda si uu qofka wadaniga ee Soomaaliya ugu helo maxkamad degdega.
Kulanka golaha wasiirada oo khamiis walba ay isugu yimaadaan xarunta xukuumadda ee magaalada Muqdisho ayaa maanta looga dooday qodobo muhiima oo ku saabsan amniga waddanka Soomaaliya, waxaana xubnaha ka qayb galay ee ka tirsan golaha wasiirada ay si dheer u falanqeeyeen go'aankii madaxweynaha Soomaaliya oo uu soo saaray oo ku aadanaa in la qaado isbaarooyinka yaalla magaalada Muqdisho iyo qaybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Dabcan meelaha ugu faraha badan ee isbaarooyinka ay sida weyn u yaaleen waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan deegaanka Madiino. Wararka ka imanayana waxa ay sheegayaan in goobahaasi isbaarooyin aada u fara badan oo yaalay laga qaaday. Mar kale waxaa warbixintan soo diray waryaheenna Axmed Nuur Cali Maxamed.
Iyadoo 25-kii bishan aynu ku jirno ee Nofembar kulan looga hadlayay ammaanka uu ka qayb galay madaxweynaha Soomaaliya lagu go'aamiyey in la qaado ilaa 60 isbaaro oo yaalla magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa bilowday fulinta go'aamada la xiriira in la qaado jagboontiyada yaalla magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya, kuwaasi oo intooda badan ah lacaga sharci darraa looga qaadi jiray gaadiidka isticmaalo wadooyinka ay yaalaan ee magaalada Muqdisho iyo qeybo ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Inta badan degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday howlaha qaadista isbaarooyinkaasi, kuwaasi oo iska kaashanayaan maamulka gobolka Banaadir iyo laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya. Degmada Wadajir ee gobolka Banaadir oo ka mid ahayd degmooyinka ugu badan oo ay yaalaan isbaarooyinka sharci darrada ah ayaa maanta maamulka degmadaasi waxa uu ka qaaday qaybo ka mid ah xaafadaha degmadaasi isbaarooyin fara badan oo ciidamo ka tirsan kuwa maamulka degmada Wadajir ay lacaga ka qaadi jireen gaadiidka bielka ah ee isticmaalo wadooyinka dhex mara degmada Wadajir ee gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Wadajir Axmed Xasan Cabdi Axmed Daaci oo warbaahinta la hadlayay ayaa waxa uu sheegay in qaadista isbaarooyinkan ay timid kadib iyadoo la fulinayo amarkii madaxweynaha Soomaaliya, waxaana uu tilmaamay in wixii maanta ka dambeeya aysan jiri doonin wax isbaaro ah oo yaalla degmadiisa.
Ka degmada Wadajir ahaan, jeegboyntiyadii yiilay degmada Wadajir oo annaga ogolaashadayna ku yiilay waa la qaaday. Kuwaan ewel ogolaashadayna ku aalin waa laga yaabaa inay yaaliin, qayba kamid u yaaliin, laakiin kuwaan annaga naga amar qaadanaya dhammaantood waa la qaaday. Taas haddaan ka gudbo, haddii in laysu tegay oo madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaruhu iyo arrimaha gudahooda wacaan iyo wasiirka gaashaandhigga, ciidanka militariga iyo halka booliska iyo maamulo goboleed, maamulada gobolka Banaadir, degmooyinka iyo gobolkaba iyo xataa arrimihii maaliyadda, waxay yidheen cid kasta waxay tiri wax isbaaraho noo yaalo noo yaalo ma jiraan. Taas waa horta ayaan daro in qof walba waxay dhigto inay inkirto. Cawo dhaweed haddii laysu tagay cid isbaara u taalo oo isbaaraha aniga degmadayda amba taal amba aan qaadnaa tira waa la waayay.
Howlaha qaadista isbaarooyinka ee qeybo ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay ahaayeen kuwo joogto ah tan iyo markii uu madaxweynaha Soomaaliya oo kulan la qaatay laamaha ammaanka ee dowladda Soomaaliya iyo guddoomiyaasha degmooyinka oo ku dhawaaqay inaan la aqbali karin jagboontiyo si sharci darro ah u yaala magaalada Muqdisho, iyadoo inta badan isbaarooyinkii uu madaxweynuhu tilmaamayna xilligan ay yihiin kuwa la qaaday. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Xayle Maryam Desalegn oo magaalada Addis Ababa kula kulmay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu sheegay in ciidamadiisu aanay ka bixi doonin gudaha dalka Soomaaliya inta la helayo ciidamo ka socda Midowda Afrika oo iyagu bedela kuwa AMISOM oo bedeli doona kuwa Itoobiya goobaha ay ku sugan yihiin. Xayle Maryam Desalegn oo shirkaasi jaraa-id ay si wada jira ugu qabteen magaalada Addis Ababa isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo socdaalkiisii ugu horeeyey dalkaasi Itoobiya ku tegay ayaa labaduba waxa ay sheegeen xilligan sida aysan u doonayn in kooxda ururka Al-Shabaab ay fursado u helaan. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in la odhan karo in kooxda ururka Al-Shabaab laga guulaystay, hase yeeshee waxa uu sheegay in weli khatarahooda meelaha qaarkood ay jiri karaan, isagoo ugu baaqay dagaalyahanada ajnabiga ah in Soomaaliya ay isaga tagaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa waxa uu sheegay inay mar kastaba diyaar u yihiin sidii dalka Soomaaliya ay uga kaashan lahaayeen guud ahaan arrimaha ammaanka iyo tababaro loo sameeyo ciidamada Soomaaliya, iyadoo uu sheegay in Itoobiya ay qayb ka qaadan doonto sidii hay-adaha dalka dib loogu soo nooleyn lahaa. Ciidamada dalka Itoobiya oo goobaha qaarkood ku sugan ayaa waxaa muddooyinkanba soconayay qorshayaal iyo hadallo ku saabsanaa in laga cabsi qabo inay dalka ka baxaan, iyadoo dhinaca kalena dalka Soomaaliya xilligan ay ku sugan yihiin ilaa 17,000 oo ciidamada Midowda Afrika ah, kuwaas oo dagaallo xoogan kula jira kooxda ururka Al-Shabaab. Wasiirka amniga iyo arrimaha gudaha dowladda Soomaaliya oo isdhinaca kale socdaal ku tegay magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ka hadlay sida ay xilligan gacanta ugu soo dhigeen shakhsiyaad iyo kooxa la sheegay inay ka dambeeyeen dilkii loo geystay mid ka mid a odayaasha dhaqanka ee gobolkaas. Booqashada wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowladda Soomaaliya Cabdikariin Xuseen Guuleed iyo xubnaha kale ka hor intii aanay Muqdisho ku soo noqon waxaa warbixinta nooga soo diray magaalada Beledweyn Maxamed Cismaan Makaraan.
Wafdigani ballaaran oo hogaaminayo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka ee dowladda Soomaaliya Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa kulamo kala duwan la qaatay saraakiisha ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM iyo mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee odayaasha dhaqanka gobolka. Kulan ballaaran oo ka dhacay xarunta ciidamada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee AMISOM ayaa waxaa halkaasi laysku dhaafsaday sida loo xaqiijin karo ammaanka magaalada Beledweyne iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda Soomaaliya Cabdifitaax Xasan Afrax ayaa si diiran u soo dhaweeyey xubnaha ka socda dowladda dhexe, isagoona sheegay in maamulka gobolka Hiiraan oo qoraal ahaan ugu soo gudbin doono xaaladaha kala duwan ee dalka ka jiro wasiirka arrimaha gudaha.
Kusoo dhaweeyo gobolka Hiiraan, magaalo madaxdiisa Beledweyne, wafdigan nooga yimiday dowladda federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed, wasiirka khayraadka dalka Profesor Cabdirasaaq Cumar. Wixii warbixin gobolka ah iyo xaaladda ku saabsan gobolka Hiiraan, xag maamul, xag amni, xag maaragtay bini aadanimo iyo meesha oo ah gobol qayb ahaan cadowga ay haystaan, mudane wasiir, waxaan kuugu soo gudbin doonaa qoraal buuxa oo maaragtay tafatiran oo baxsan, laakiin aniga dowrkeyga waxa weeyaan.
Wasiirka wasaaradda kheyraadka dalka Mudane Cabdirasaaq Cumar Maxamed oo isna ka mid ahaa wafdigii la socday wasiirka arrimaha gudaha oo hadal koobani ka jeediyey goobta ayaa waxa uu sheegay in safarkooda uu ku wajahan yahay inay kala qayb qaataan dadka reer Beledweyne murugada iyo tacsida oo ku aadaneed dhowaan dilkii loogu geystay magaalada Beledweyne gudoomiyihii odayaasha dhaqanka gobolka Nabadoon Maxamed Xaaji Xuseen Marya Cadde.
Waxaan u imaanay inaan reer Hiiraan iyo ummadda Soomaaliyeed guud ahaan aan la qaybsanno tacsida iyo tiiraanyada aad qabtaan ee ah dilkii xaqdarrada ahaa ee ku yimid marxuumkii la dilay ee ka tirsanaa odayaasha oday dhaqameedyada ama odayada 63da ahaa ee dhowaan lasoo dhisay, marxuum Maxamed Macalin Xuseen Maracadde, Allah u naxariisto. Waxaa noo suurtoo geli weyse saakay inaan imaano oo aan ka qayb qaadano aaskiisii.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa isna waxa uu si weyn ugu mahad celiyey dadkii ka dambeeyey in gacanta lagu soo dhigo gacan ku-dhiiglihii dilka u geystay Allah u naxariisteen nabadoon Maxamed Xaaji Xuseen Marya Cadde, oo uu sheegay in ciidanka AMISOM iyo kuwa dowladda ay si buuxda ugu guulaysteen dadkii kulugta lahaana inay gacanta kusoo dhigaan.
Waxaan runtii aad iyo aad aan uga mahad celinayaa maamulka gobolka iyo ciidamada AMISOM oo ay walaalaheen reer Jabuuti ay hogaaminayaan. Gacantii lagu soo dhigay gacan ku-dhiiglihii dilay marxuumka in gacanta lagu soo dhigay, in gacanta lagu soo dhigay dhammaan shabakadii maaragtay arrintaas waday oo idil in gacanta lagu soo dhigay, in hadda lagu daba jiro dhammaan shabakadaasi in alle intii kusii xirnayd oo shabaka ay lagu sii daba jiro. Arrintaas runtii waa fariin loo dirayo dhammaan in alle intii damacsan inay falal guracan oo ummaddaani nabadeeda iyo wanaaggeeda wax loogu geysanayo inay maaragtay maleegaan, fariin loo diray weeye. Wax badan baa waxaa batay, hebel waa la dilay, ciddiis dishay lama yaqaan.
Maxamed Cusmaan Makaraan, Universal TV, Beledweyne.
Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Faroole iyo wafdigii kale ee la socday oo soo gaaray magaalada Boosaaso ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey kontaroolka magaaladaas. Warbixin arrintan ku saabsan waxaa noo soo diray waryaheena Salmaan Jamaal Saciid.
Daawanaysaan halkani waa kontaroolka magaalada Boosaaso, waxaana ku sugan dadweyne aad u fara badan, waxaana ay ka qayb galayaan soo dhoweynta madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole. Waxaan isku dayayaa qaar ka mid ah hooyooyinka halkan ku sugan inaan weydiiyo fikirkooda ay sida u arkaan. Ka waran soo dhoweynta, qaab noocee aad uga qayb galaysaan?
Waxaan uga qayb galaynaa si fiican oo sharaf leh. Cabdiraxmaan Maxamuud Faroole, anigoo ku hadlaya codka dumarka Bari Boosaaso, Caashe Amale Xuseen, annagoo ku soo waabarisanaan biyana cabbin, wanaaggaanu ka rabna waa inuu noo fuliya. Nabadgelyo waanu rabnaa, shamsham iyo wax wanaagsan.
Haye.
Soo dhawaynaynaa, gacmo furan baanu ku soo dhawaynaynaa, si wanaagsan baanu soo dhawaynaynaa. Ha soo dhawaada, ha soo dhawaad, ha soo dhawaadaan leena wadanka Bari.
Magacaga?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Xirsiye Maxamed Ciise. Waxaan ahay hooyo gobolka Bari ku dhalatay kuna nool. Annagu haddaanu dan yarnahay, madaxweynahayaga waanu jecelnahay, waanu soo dhawaynaynaa, waanuna sugaynay. Waxaanse ka jeclahay madaxweynahayagu, annagu haddaanu nahay gobolka Bari, weliba Boosaaso, annagu dan yar haddaanu nahay, dan yartayada waa nalaynaa wey. Maxamed Siyaad Barre waa qiirooday, waa qiirooday. Waxaanu ka soconaa xaafadda Safarow.
Gabdho ayaa ila taagan oo ayagana ay dibadbaxa maanta ka qaybgalaya, aan iraada soo dhoweynta ka qaybgelaya. Magacaaga?
Magacayga Furtuun Aadan Cabdi.
Haye, maxaad ugu talagashay madaxweynaha?
Madaxweynaha Maxamed Cabdiraxmaan Maxamed Faroole waan soo dhaweynaynaa, si fiican ayaan ugu faraxsanahay soo dhaweyntiisa. Waxaana ku luuqaynayaa tix buraanburo isagoo ku saabsan.
Haye. Ay ahaayeen qaar ka tirsan dadweynaha maanta isugu soo baxay kontaroolka magaalada Boosaaso soo dhoweynaya madaxweyne Cabdiraxmaan Farole, gaar ahaan waa xaafadda Safarow oo ka mid ah xaafadaha magaalada Boosaaso. Ugu dambayntii, haye, haye.
Sacabka dhaartaye waxaa dhigu iigu kacay, sacabka dhaartaye waxaa dhigu iigu kacay, Cabdiraxmaan madaxda mudana la dhaafi karin, Cabdiraxmaan madaxda mudana la dhaafi karin, anigoo dhuganaya dhiigayga reer Puntland.
Soo dhoweynta madaxweyne Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Farole ayaan loo kala harin, waxaana la soconaa xalay inuu ku hakaday degmada Carmo. Dhoweyntiisa ayaan loo kala harin, ardayda jaamacadaha iyo weliba ururada haweenka iyo qeybaha kala gedisan ee bulshada ayaa haatan halkan ku soo dhoweeyey. Intaasi kadib waxaa goobta soo gaaray madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiraxmaan Faroole oo ay galbinayaan gawaari aad u fara badan, waxaana sidoo kale galbinta qayb ka ahaa diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay wafdigu ay si gaar ah ay u galbinayeen. Madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxay salaan sharaf ay ka qaateen ciidamada booliska ee Puntland oo goobta ku sugnaa. Intaasi kadib madaxweynaha ayaa loo galbiyey xarunta madaxtooyada ee magaalada Boosaaso, wuxuuna goobta kula hadlay saxaafadda. Ugu horeyn wuxuu u mahadceliyey dadweynihii aad ku badnaa ee sida diiran u soo dhoweeyey. Sidoo kale madaxweynaha ayaa wuxuu ka hadlay shaqaaqadii dhowaan ka dhacday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar xilli uu booqasho uu ku tegey.
Waxaa jira mid aan muuqan oo warxumatashiil ah oo shakhsiyaad yaryar oo aan caaqibo mujtamac iyo magactoona ku lahayn ay wadaan oo meelaha qaarkood wax ka dhaca, sidii arrintii dhaweyd maalinta Jimcihiisa lasoo dhaafay Qarra ka dhacdoo kale, oo idaacadaha qaarkood iyo Iyadii qaarkood ay buunbuuniyeen iyagoo weli qaba colaad qabiil, rag colaad qabiil qaba.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Boosaaso.
Guddi ay dhowaan dowladda dalka Kenya u saartay inay baaritaano ku sameeyaan rabshadihii ka dhacay gobolka waqooyi bari ee dalka Kenya iyo xaafadda Islii ayaa maanta waxa ay gaareen deegaanka Islii, waxaana ay la kulmeen qaar ka mida ganacsatada Soomaalida iyo dadka deegaanka, iyadoo kulankaasina uu ka qaybgelayay xildhibaanka laga soo doorto deegaanka Kamakunji. Waryaheena Xamdi Maxamed Kediya ayaa warbixintan noo soo dirtay.
Kulankan oo ay isugu yimaadeen qaar ka mida dadka deegaanka degmada Kaamakuunji iyo gudiyadii ay dowladda Kenya u xil saartay dhowaan baaritaanka dhibaatooyinkii ka dhashay rabshadihii ka dhacay xaafadda Islii, Gaarisa iyo Baragoy ee ay ku yeesheen xaafadda Islii ayaa waxay ahayd xog waraysi guud oo gudiyada ay ugu kuurgalayeen hawsha loo xil saaray, iyagoo sidoo kalena la kulmay dadkii waxyeeladu ay kasoo gaadhay rabshadahaasi. Kulankan waxaa ka qayb galay saraakiil ka tirsan booliska degmadan iyo xildhibaanka degmada Kaamakuunji Yuusuf Xasan, iyadoo ujeedaduna ay ahayd si xal looga gaaro waxyaabihii dhacay. Dadkuna waxa ay warbixino ka siinayeen gudiyadaasi xaaladda guud iyo waxyaabihii ka dhacay xaafadda intii rabshaduhu ay socdeen.
Shirkan wuxuu ahaa afar guddi oo baarlamaanka ka tirsan oo dowladda Kenya ay u xil saartay inay baaraan dhibabka ka jira Gaarisa, Baragoy iyo Islii wixii ka dhacay. Taasna sababtu ay tahay in la baaro oo xalli loo helo oon mar dambe dhibaatooyinkaas oo kaleeta aanay dhicin. Marka Gaarisa way tageen, Bargoy way tageen, maantana Islii bay ahayd. Waxay u yimaadeen shicibka Islii inay ka wareystaan rabshadihii dhacay markuu qaraxa dhacay. Dadku aad baa loo dhageystay. Arrimaha ay soo qaadeenna waxa weeyaan in la xoojiyo xiriirka muslimka iyo masiixiga ka dhexeeya, Soomaalida iyo qabaa'ilada kale ka dhexeeya, in la xoojiyo nabadgelyada xaafadda, in loo magdhabo dadkii dhaawaca gaaray amase xoolahooda ay lumeen, iyo guud ahaanba laga shaqeeyo waanwaanta iyo nabadda dadka Kenya ee waddankan degan. Dadka dhaawacmay qaarkood waan la hadalnay. Waxaan is aragnay gabdho fara badan oo la kufsaday, waxaan is aragnay dad guryahoodii la boobay, waxaan is aragnay dad dhibaatooyinka kala duwan sheeganaya. Marka guddigaasi dib buu ugu noqon karaa howshiisa. Marka uu hawsha dhammeeyana baarlamaanka ayuu warkiisa geynayaa.
In our area, we have so many programs that we have because of the multi-ethnicity composition of our area. And not only that, we also play host to many people from other countries in this area. And even in our own center here, we have a program for the refugees here. And as a result of that, we have seen that even our clients, they have had problems because they have to undergo a lot of scrutiny merely because of suspicion and all those kind of things.
Na I've never seen what I saw the other day. Sasa inanionyesha ya kwamba apart from harassment, ile kitu yote kitokezea Kenya mzima, Eastleigh ndio inakuwa. Sasa inaonekana kwamba hata wale majirani yetu tulikuwa tunaishi nao wanaangalia Eastleigh. Hata tunataka kujua tutapewa security gani na serikali. One, kwamba kitu yote kitokezea sisi wa Eastleigh tusiumizwe. Ya pili, tunapakanisha na hii barabara na Mathare, na which gari nyingi zinakuwa zinatumika hapa. Kitu yote ikitokezea, watu wa upande wanavuka, wanaanza kurusha mawe.
I wanted to also talk about the number through your committee. You look at this the settlement areas where we are, especially Mathare and Kamkunji. These are the two districts. The number is overwhelmed. The number of the police is quite less. Through your committee, we request that you approve to add maybe the number to the administration and the Kenya police.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.
Munaasabad ay ka qalin jabiyeen ilaa 600 oo ka mid a ardayda wax ka barta macadka Simad ee magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay isla magaaladaas, iyadoo inta badanna ardaydu ay barteen kuliyadaha combyuter scienceska, dhaqaalaha iyo xisaabaadka. Warbixin arrinta ku saabsan waxaa noo soo diray waryaheena Cabdilaahi Axmed Nuur.
Wixii ka dambeeyey markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya, waxaa koonfurta iyo bartamaha dalka ka dhacay dagaallo xambaarsan ujeedooyin kala duwan.
Calankii magacii Soomaaliyeedna kama lahayn munaasabadaha adduunka mansabkii uu lahaa. Aragtida beesha caalamkuna waxay ahayd in Muqdisho ay tahay meel madow, noloshan aan lagu aamini karin. Balse waxaa arrintaasi daboolay kobaca goobaha waxbarasho ee gaarka loo leeyahay, kuwaasi oo soo saaray jiil fara badan oo ku waxbartay xaaladii adkeyd ee dalku soo maray. Guulaha farxadeed ee qof kasta uu jecel yahay inuu goobjoog ka ahaado waxaa ka mid ah munaasabadii qalinjabinta ahayd ee maanta lagu sagootinayay 600 oo arday oo dhammaysatay kuliyadaha kombyuutar sayniska, business accountingka ee jaamacadda Simad. Hoolkii ay ka dhacaysay munaasabadda waxaa ku sugnaa arday isugu jira rag iyo dumar oo ku labisay yuniformka loogu talagalay qalinjabinta, kuwaasi oo markaad aragto ku gelinaya dareen nabadeed iyo rajo mustaqbal oo tiirdhexaad ay u yihiin dhallinyarada Soomaaliyeed. Jaamacadda Simad markii hore waxaa lagu magacaabi jiray Machadka Simad, waxaana asaasayaashii jaamacaddaasi ka mid ah madaxweynaha hadda ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Brofesor Xasan Sheekh Maxamuud. Muddadii la aasaasay ilaa iminkana waxaa ka qalinjabisay dufcaddii sideedaad, inkastoo dufcaddii ugu dambeysay ee maanta qalinjabinaysay ay qaadatay magaca jaamacadda Simad. Waa kan guddoomiyaha jaamacadda Simad, Cabdiraxmaan Maxamed Xuseen Odowaa, oo sharaxaya marxaladihii ay soo martay jaamacaddan iyo waxyaabaha ay hiigsanayso mustaqbalka.
Waa maalin weyn. Waxaan rajaynayaa in marka koowaad aad u sabri doontaan xoogaa yaro kuleylka ah oo kuleylka ka jirta, maadaama aan u dabaaldegayno 650 arday oo 4tii sano oo lasoo dhaafay laga yaabo duruufo aad u adag inay usoo adkaysteen. Waxaan rabaa halkan inaan uga tahniiday marka koowaad ardada qalin jebinaysa. Runtii qalinjebintuna howl fudud ma aha. Waxaad soo bandhigteen creativity iyo talent iyo adkaysi aad u tiro badan in aad wadankan Soomaaliya ee duruuftiisu adag tahay aad ka qalin jebisaan. Waxaa xafladan loo qabtay in la aqoonsado achievementskiinii adinka iyo waalidkiin aad gaarteen. Jaamacadda Simad haddaan warbixin kooban ka bixiyo, waxaa la aasaasay 99kii, ayadoo markaas ahayd macadka Simad. Waxaana aasaasay khubaro Soomaaliyeed oo isu taagay waxbarashada Soomaaliyeed inay wax ka qabtaan. Waxaana ku taageeray oo dhiirigeliyey hay'adda Lajnat Muslimiin Afriqiya, Jamciyat Alcawn Almubaashir. Jaamacadda waxaa iska leh hay'adda Lajnat Muslimiin Afriqiya. Waa non for profit organization, waa faa'iidadoon hay'ad aan ahayn. Waxaan rabaa meeshaas inaan wax yar kor taago oo ah dad badan oo ka mida waalidiinta ama dhalinyarada maanta qalin jebinaysa inay yidhahdaan oo lacag baaba lana ka guray.
Shirkadaha ganacsiga qaarkood ee xarumaha ku leh magaalada Muqdisho waxa ay qayb ka ahaayeen maanta munaasabadan lagu farxadgelinayay ardayda ka qalinjabisay jaamacadda Simad, waxaana mas'uuliyiinta shirkadda xawaalada Jubba Express oo qayb ka ahaa qabanqaabada xafladdan ay ballan qaadeen inay bixiyaan lacagtii uu ku diyaarin lahaa shahaadada masterka ardaygii galay kaalinta koowaad. Waxaana intaas kadib iyana goobta ka hadlay mid ka mid ah mas'uuliyiinta shirkadda isgaarsiinta Hormuud.
Sida xawaalada Jubba Express laydinkaga sheegayba, waxay sidoo kale iyaduna isgarab taagtaa danta guud oo ummadda Soomaaliyeed ka dhexaysa, waxbarashaduna ay ka mid tahay. Dhulkii haddaayay sida gaaban aan u sheegnay waa dhulka Simad ka saaran dhinaca laamiga warshadaha oo haddana dhismuhu ku bilowday. Ardaygii nasiibka u yeeshay maanta inuu ka soo dhex baxo 650 arday, isagana oon u hambalyanayno, masterkiisana xawaalada Jubba Express.
Aad buu mahadsan yahay waryaheena oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Muqdisho. Magaalada tan Londonna munaasabad ay ku qalin jabinayeen kumanaan arday oo bartay caafimaadka ayaa waxaa lagu qabtay garoonka Wembley Stadium loo yaqaano, waxaana ardaydaasi ka mid ahaa ilaa 10 gabdho Soomaaliyeeda, iyadoo gabdhuhu ay ka mid yihiin kuwa xilligan sida weyn u barta caafimaadka. Waryaheena Ibraahim Baafo ayaa warbixintan ka soo diray London.
Sanad walba magaalada London waxaa ka qalinjibisa kumanaan arday ah oo wax ka barata jaamacadaha ku yaala magaalada London, iyadoo munaasabada halkan ka dhacdeena shahaadooyin kala duwan lagu guddoonsiiyey ardada ka qalinjibisay jaamacadda loo yaqaan University of West London oo horeyna loo oran jiray Thames Valley University. Kumanaankan arday halkan lagu guddoonsiiyey shahaadooyinka ayaa waxaa ka dhex muuqday arday Soomaali ah oo u badnaa gabdho, islamarkaana iyagu dhammeeyeen kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi.
Magacaygu waa Khadra. Maanta waxaan dhameeyey my degree and I'm happy.
For the Bachelor of Science Honours in Adult Nursing, Kadra Abdi. Saidu Farah Abdi. Barbara Appar. Taiwo Adesamowo.
Ardadan oo aad u riyaaqsan ayaa iiga waramay dareenkooda.
Magacayga waa Siciide Faarax Cabdi. Waxaan ka qalin jibiyey maanta adult nursing. Waa xafladda qalin jibinteena. Reality waa wax aad u fiican, waana faraxsannahay. Annaga keliyana ma aha, waxaan filayaa waxa aan baranay in aan ku anfici doono dadka aan la noolnahay iyo insha Allahu tacaala haddii Ilaahay idmo markaan gurigeena u noqono Soomaaliya. Waxaan filayaa gabar kasta oo Soomaaliyeed waxaan ku dhiirigelinayaa inaysan tahay maadadani caafimaadka barashadeeda, qeybaha umulisada, caafimaadka adult nursing oo kaleeto, dadka waaweyn ama general nursing waxa la dhaho, all that wana inay free ka yihiin National Health Service-ka. Gabar kastoo Soomaaliyeed ay samaysan karta arrintaas. Marka insha Allahu tacaala I'm very aadaan ugu faraxsanahay maanta in aan inteenaan maaragta ka wada qalin jabino jaamacadda University of West London. Mahadsan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Khatar Cabdiqaadir Xuseen ama Kowsar. Maanta waxaan dhameeyey digrigayga in nursing. Waxaan ku dhiirigelinayaa gabdhaha Soomaaliyeed meel kastay joogaanba, ama caafimaad ha noqoto ama wax kale ha noqoto, inay waxbarashada ku dadaalaan.
Asalaamu calaykum. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Farxiye Xaaji Maxamed Cali Sow ama Samson Xaaji Maxamed Cali Sow. Maanta waxaan happy ku ahay inaan graduate gareyna aniga iyo gabdhaha walaalaheeya. Alxamdulilah, oon dhameynay adult nursing. Insha Allah, Allah naga dhigo dadkii wadankooda wax u taro, dadkaana tababarana aan wax u tarnaa insha Allah.
Waryaheena Ibraahim Cumar Baafa ayaa warbixintaas waxa uu nooga soo diray magaalada tan London. Shir jaraa-id oo magaalada Burco ay ku qabteen guddoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha deegaanka iyo mid ka mida murashaxiinta golayaasha deegaanka ayaa waxay ku ammaaneen guddiga qabanqaabada doorashooyinka iyo sida habsamida leh ee doorashooyinkaasi ay u dhaceen. Cali Daahir Maxamed Boosh ayaa warbixintan waxauu kasoo diray Burco.
Nabadgelyo ay ku qabsoontay doorashadii shalay Somaliland ka qabsoontay ee golayaasha deegaanka ayaa maanta waxaa shir jaraa'id ku qabtay Hotel Tawakal ee magaalada Burco gudoomiye ku-xigeenkii hore ee golaha deegaanka mudane Baashe Muuse Maxamed iyo xildhibaan Siciid Axmed Maxamed Raage oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco uga sharaxan urur siyaasadeedka Rays. Waxaanay ku ammaaneen komishinka doorashooyinka qaranka Somaliland sida habsamida ee doorashooyinka shalay ay uga qabsoomeen Somaliland, ciidamada ammaanka iyo shacabweynaha Somaliland guud ahaanba. Sidoo kale waxa ay waxba kama jiraan ku tilmaameen eedayn ka soo yeedhay gudoomiyihii hore ee golaha deegaanka ee xilligoodu dhammaaday mudane Maxamuud Axmed Xasan Dhagalaab oo sheegay inay deegaanada Beer iyo Naqdhamiijo ay rabshado ka dhaceen. Waxaanay ku tilmaameen arrintaasi inay tahay waxba kama jiraan. Iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Khalad ahayd inay ahayd waxyaabaha ka mamnuuca in doorashada waa tabee la xidhay laynoo sheegay in gaadiidku xidhan yahay distance-ka intaa leeg dadka soconaya boqolaalka kilomitir ah wadankaas wayna khalad ka leeyihiin, sababtoo ah meesha ka yimaadeen iyo ama xuduudka dee sanaaduuq waa tabee ka coday kari lahaay. Runtii maan nasiib darro maan filaynin mas'uulkii magaalada oo maayarkii ahayd inuu sidaa uu sheegay ugu hadlo, sababtoo ah waa kii ilaalin lahaa isu socodka gaadiidka, waa kii shuruucda waddanka dhowri lahaa, waa kii waajibaadkiisu isaga ka saaraa. Runtii waxaaba keliya dembiya dad ka yimi xuduudka dushiisa inuu intaasoo boqoloo kilomitir wado, waa arrin dembiya, waana mas'uuliyaddiisa wax u dhimaysa.
Maayarka magaalada Burco wuxuu ugu talagalay inuu khalkhalgeliyo ammaanka deegaanada Naqdhabiijo, Beer iyo Boorama, isagoo ugu talagalay in uu iska horkeeno shacabka deegaamadaas, taasoo u codeynayeen si amni ah. Waxaan halkan u sheegayaa shacabka reer Burco iyo Somalilandba, arrintaa uu yidhi taageerayaasheeda ayaa loo diiday arrin weeye, waxba kama jiraan. Duqa degmada Burco, sidaad ogtihiinba, deegaanka laga codeynayo, goobaha laga codeynaya waa goobo ku filan Loo diiday ma jirin. Kooxo guurguuraya oo si sifo khaldan u socday ayaa ku soo duulay.
Si kastaba hata, iyadoo ay jirto ilaa shalay cabashooyin ka soo yeedhayay qaar ka mid a xildhibaanada u sharaxan golaha deegaanka ee degmada Burco, ayay haddana doorashadu si habsami oo nabadgelya uga qabsoontay guud ahaan gobolka Togdheer iyo magaalada Burco. Waxaana doorashadan shalay ka qabsoontay Somaliland inay noqonaysaa mid dhabaha u xaadha inay Somaliland ka hana qaado dimuqraadiyad caga adag ku taagan, taasoo ay beesha caalamku ku ammaaneen doorashooyinkii kala duwanaa ee Somaliland ka qabsoomay. Cali Daahir Maxamed Boos, Universal TV, Burco.
Masjidka Jaamaca ee ku yaala magaalada Baydhabo ayaa laga bilaabay in dib loo dhiso, iyadoo masjidkaasi muddo la sheegay in uu burbursanaa. Warbixintan waxaa noo soo diray Cabdiqaadir Xasan.
Masjidka weyn ee magaalada Baydhabo oo loo yaqaano Masjid Jaamac, oo in horeba dhismihiisa socday, ayaa waxaa galay hakad muddo 8 bilood ah. Hakadkaasi oo sabab u ah dhinaca dhaqaalaha ayaa waxay guddiga u xilsaaray dhismaha masaajidka jaamaca ayay marlabaad isku dardargeliyeen inay dib u bilaabaan dhammaystirka masaajidka, iyagoo ka codsaday dadka muxsiniinta ah dalka iyo dibaddaba ku nool inay gacan ka geystaan mar labaad Masjidul Jaamac. Masaajidkan ayaa ah masaajidka ugu weyn dalka Soomaaliya, kuna tukan karaan 9000 oo ruux. Masjidka wuxuu ka kooban yahay saddex dabaq, wuxuuna leeyahay maktabad cajiib ah. Lacagta ku baxda ayaa ah $1,350,000 dhismaha masaajidka. Kadib warbixin oo siiyey guddoomiyaha guddiga dhismaha ee masaajidka Jaamaca Baydhabo, Sheekh Ibraahim Bajini.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan joognaa masaajidka jaamaca ee magaalada Baydhabo. Sidaa la socotaan, masaajidka jaamaca magaalada Baydhabo waxaa la bilaabay taariikhdu markay ahayd 1-dii bishii toddobaad sanadii 2010. 2 sano iyo bar ayaa masaajidka shaqadiisa ay socotaa. Alxamdulilaah, masaajidka aa ujeedaan hadda 70% aan dhehe hawshiisa way dhammaatay, laakiin waxaa harsan howlihii laga maarmaanka masaajidku ahaa inuu furmo. Masaajidkan saa la socotaan waxaa dhisay mujtamaca ee degan magaalada Baydhabo iyo dad muxsiniin ah oo dalalka kala duwan ee caalamka masaajidka ka soo kaalmeeyey. Marka hore waxaan rabaa inaan mahadcelin u jeediyo dadkii Soomaaliyeed ee ka geystay gacanta mugga lahayd inuu masaajidkan uu dhismo, sida jaaliyadaha jooga Kenya, Nairobi, oo runtii ah jaaliyad u quntay sidii masaajidkan uu dhismi lahaa ilaa saddex mar, afar mar, oo hadda ugu dambeysay oo maaragtay bishan gudaheeda soo gaarsiisay lacag $6,000 oo hormuud ay u yihiin Xuseen Naane iyo Sheekh Mukhtaar, oo runtii hawshoodii iyo maaragtay iyo ay u daayay sidii masaajidkan jaamaca uu dhismi lahaa. Tan kale waxaan rabaa inaan ku mahadceliyo dhammaan jaaliyadaha Soomaaliyeed sida Ingiriiska, Australia, South Africa, Maraykanka, Canada oo Muqdisho oo gudaha ah oo runtii in badan gacan ka geystay. Waxaan rabaa inaan mahad u celiyo shirkadaha isgaarsiinta Hormuud iyo shirkadda xawaaladda Dahabshiil oo iyaguna masaajidka lacag ku kaalmeeyey si maaragtay masaajidka hawshiisa ay u socoto. Haddaba masaajidkan oo socday inta in muddo ah oo 2 sano iyo in ah wuxuu galay gaab oo ilaa 8 bilood masaajidka wax shaqaa lagama qaban. Sababtaasna waxay ahayd masaajidkii oo dhaqaalihii maaragtay hawshiisa lagu wadeeyey oo ay ka dhammaatay. Ilaa daraaddeed 8-daas bilood masaajidka lagama shaqaynin. Ilaa hadda masaajidka waxaa jirto lacag ilaa $40,000 oo deena oo masaajidka lagu leeyahay. Waxaan rabnaa inaan masaajidka hadda aan dib u bilowno. Howlaha haddana hor yaala ugu muhiimsan oo aan doonayna inaan wax ka qabanno hadduu Allah awoodda la ogolaado waxaa weeye dhisidda minaaradooyinka.
Cabdiqaadir Xasan ayaa warbixintaas Baydhabo ka soo diray. Madaxda Jaamacadda Bariga Afrika ee Puntland ayaa sheegay inay sii kordhinayaan waxbarashada aasaasiga ee deegaanada Puntland ay ka wadaan. Liibaan Cajiib ayaa warbixintan waxauu ka soo diray Gaalkacyo.
Oo ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen maamulka Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Gaalkacyo, maamulka gobolka iyo kan degmada, marti sharaf lagu casuumay, ardayda ka qalin jibinaysa maanta jaamacadda iyo qaar ka mid a bulshada ku dhaqan magaalada Gaalkacyo ayaa maanta lagu qabtay xarunta dugsiga sare ee Cumar Samatar ee Gaalkacyo. Ujeedka xafladani ayay ahayd in shahaadooyin lagu guddoonsiiyo in ka badan 40 arday, kuwaasoo dhammaystay kuliyadaha ay ka mid yihiin computer science, health science iyo shareecada Islaamka. Dhammaan dadkii ka soo qaybgalay munaasabadda qalinjibinta maanta ayaa sheegay in loo baahan yahay in dhalinta Soomaaliyeed inay ka faa'iidaystaan waxbarashada taala dalkooda, islamarkaana ay xoogga saaraan sida ay u bedeli lahaayeen madaxda xilligani jirta.
Ugu horeyntii waxaa madasha xafladda hadal dheer ka jeediyey maamulaha guud ee Jaamacadda Bariga Afrika faracyadeeda Gaalkacyo ee Boosaaso, Cabdirasaaq Maxamed Hired, isagoona ka waramay waxqabadka jaamacadda iyo ardada maanta ka qalin jebinaysa.
Xaqiiqatan waxaanu aada ugu faraxsannahay oo aan aada u soo dhaweyneynaa ardayda ka qalin jebisay Jaamacadda Bariga Afrika kuliyadaha kala duwan ee maanta qaadanayo shahaadadii ay usoo dhabar adeegayeen muddada 12-ka sannadood oo ilaa dugsi sare ay ka baxayeen. Teeda kale, Jaamacadda Bariga Afrika runtii waxaanu ku tilmaami karaa inay tahay hooyadii waxbarashada sare ee Puntland, iyadoo runtii ay tahay jaamacaddii ugu horreysay ee laga aasaasay mandiqadan Puntland.
Duqa degmada Gaalkacyo ee maamulka Puntland, Injineer Maxamed Saciid Faarax, ayaa dhankiisa soo dhoweeyey ardada maanta ka qalin jebinaysa jaamacadda.
Oo aan leeyahay waa idin hambalyaynayaa, waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan kuwii dalka hanta. Dalku waa kala go'ay 60kii iyo hadda. Tacliinta 40 sano cidima baran. Waayadii hore ilaa iyo inta kacaan ku jirana tacliintu waa sii xumaanaysay. Marka waxaan ku boorinayaa qoladan jaaniska u heshay maanta inay jaamacad kaga baxaan dalkooda. Horey baa looga hadlay oo loo yidhi.
Sayid Maxamed Cabdulle Xasan oo ka mid ahaa asaasiyaashii Jaamacadda Bariga Afrika faraceeda Gaalkacyo kana mid ah xukuumadda Puntland ayaa sheegay in ay soo dhoweynayaan ardada maanta ka qalinjibisay jaamacadda, isagoona ugu baaqay inay sii laba jibaaraan dadaalkooda. Ugu dambeyntii waxaa iyagana dareenkooda muujiyey qaar ka mid ah ardada maanta ka qalinjibinaysa jaamacadda.
Maanta dareenkayga aad iyo aad buu u sarreeyaa, lama soo koobi karo. Maanta dareenkayga aad iyo aad mid u sarreeya weeye. Aad baa ugu faraxsanahay maanta inaan ka qalin jabiyo kuliyadda.
Ibn Cajiib Xaaji, Telefishinka Universal, Gaalkacyo.
Munaasabad lagu qabtay dalka Jabuuti oo shahaadooyin lagu guddoonsiinayay qaybaha kala duwan ee askarta dalkaasi oo tababaro ay u soconayeen ayaa magaaladaasi lagu soo gabagabeeyey. Warbixintan waxaa soo dirtay wariyaheena Sagal Siciid Faarax.
Askartan la guddoonsiiyey shahaadooyinka ayaa waxay ku dhowaayeen 30 askari, waxayna ka kala socdeen qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka Jabuuti. Goobta shahaadooyinka lagu siinayay waxaa goobjoog ka ahaa saraakiisha qaybaha kala duwan ee ciidamada dalka Jabuuti, qaar ka mid a macalimiintii siinaysay tababarka. Askartan ayaa muddo 9 bilood oo waxay baranayeen luuqadda Ingiriiska, iyadoona ay barayeen luuqadda macalimiin ka socotay safaaradda dalka Ingiriiska uu ku leeyahay magaalada Jabuuti. Waxaana shahaadooyinkaasi guddoonsiiyey ciidanka mas-uuliyiintii iyo saraakiishii kasoo qayb gashay xafladda lagu guddoonsiinayay shahaadooyinkooda qalinjabinta. Taliyaha ciidanka nabad sugidda dalka Jabuuti, Xasan Siciid, oo ka hadlay goobtaasi ayaa sheegay in dalka Jabuuti ay kusoo badanayaan sanadahan dambe ardayda baranaysa luuqada Ingiriiska, maadaama dalka Jabuuti ay leedahay xeeb caalamiya, islamarkaana ay yimaadaan dadyow kala duwan oo ganacsi iyo dalxiisba u imaanaya. Taliyaha ayaa sidoo kale sheegay inay tahay wax lagu farxo in la arko jiil cusub oo baranaya luuqadda adduunka oo dhan uu ku wada hadla ee Ingiriiska. Sidoo kale Corneyl Antonio ka socday safaaradda dalka Ingiriiska uu ku leeyahay Jabuuti, islamarkaana u qaabilsan dhinaca difaaca, kana mid ahaa macalimiintii baraysay askarta luuqadda Ingiriiska oo goobta ka hadlay ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin inay siiyaan tababarkan la xiriira dhinaca luuqadda Ingiriiska, ayna tahay wax wanaagsan oo wax weyn ka taraysa xiriirka labada dal ee Jabuuti iyo Ingiriiska. Dalka Jabuuti oo ka mida wadamada qaaradda Afrika ku yaala ee Faransiisku uu gumaystay waxaa looga hadlaa afar luuqadood oo kala ah Soomaaliga, afka Canfarta, Carabta iyo luuqadda Faransiiska oo ka dhaxaysa dadka reer Jabuuti oo dhan ayna ku wada hadlaan. Balse wixii ka dambeysay sanadkii 2003 markii ay soo degeen dalka Jabuuti ciidamada ajanabiga, gaar ahaana kuwa Maraykanka, ayaa dhalinyarta dalka Jabuuti waxay aada u bartaan dhinaca luuqadda Ingiriiska. Sagal Siciid Faarax, Universal TV.
Gaadiidka dadweynaha oo si weyn ugu soo badanaya magaalada Jigjiga ayaa si weyn loo soo dhoweeyey, iyadoo qaar ka mida basaska waaweyn ee goobahaasi ka shaqeeya Sida ay u shaqeeyaan iyo ciidamada traafigaba uu waraysi la yeeshay wariyaheena Axmed Kaabe, kadibna warbixintan soo diray.
Basas waaweyn oo ah gaadiidka dadweynaha oo xilliyadii u dambeysay kusoo biiray xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, islamarkaana ay soo iibisay dowladda, ayaa gacan weyn waxay ka geysteen isu socodka dadka iyo shaqaalaha kala duwan ee xafiisyada. Waxaana markii keliya basaskan ay qaadi karaan in ka badan 200 oo qof, waana markii ugu horreysay oo basas intaan la eg ama qaadi kara tareenta cadad la eg la keeno magaalada Jigjiga. Xubnaha taraafikada ee ka howlgala isgoysyada ayaa iyaguna waxa ay la tacaalayeen inay ilaaliyaan shuruucda u yaala gaadiidkan, sida goobaha loogu talagalay inay istaagaan iyo goobaha kale dadku ay ka raaci karaan. Wax ka ogaana bal xaaladda gaadiidka kala duwan kuwa waaweyn ee dowladdu keentay iyo shaqooyinka taraafikada. Marka hore bal magacaagu saddexan, jidka aad ku qoran tahay iyo weliba waqtiyada hore waxaa jiray inay traffic light muuna shaqayn jirin, idinkun baa shaqo qaban jirin. Hadda markaa wada shaqaynta haddana idinka dhexaysa, bal traffic lightkan wuu joogaa, idinkana waa joogtaan, iyo dadka dareenkooda sida wala qabsadeen shaqadan.
Iminka dadku bulshadu waa bulshadii hore maayo, waa bulsho wada ilbaxday, horumarka iyo dib u curashada la socdaan. Si fiican baan isula shaqaynaa. Xagga traffic lightka iyo taraafiga shaqadooda haddaan kaala hadlana, waxaan ku wada shaqaynaa. Traffic lightku aad buu noo nasiyey, wuxuu aad noogu nasiyey waddooyinkii ugu waaweynaa ee baabuurta ugu badan ay marayeen ama highwayga ahaa. Traffic lightkii waa ka shaqeeya. Annaguna intaa waxaan u taaganahay bas oo keliya wixii traffic lightka amarkiisa diida ama la socon waaya ama mar taraafikada lightka iyo taraafiga taaganna waa isku midun. Shaqadana laga kordhanaa intaas si fiican bay noo nasiyey leyrhku. Waan u taagan annagu iminka ilaalada korka maan ka ilaalinaa. Waddankuna waddanku sintii hore maaha, waa waddan dib u curasha gashay, waddan hal fiican oo si fiican nabadgelyadii iyo horumarka uga shaqaynaysa. Annaga xitaa inaad dib u curashana lagu keenay waad ogtahay, waad la socotaa. Dib u curashadaas waddanku wada jiraa, horumarkaas dib looga wada shaqaynaya. Dadkuna bulshaduna bulshadii hore maa, bulshada ilbaxda weeye oo la socota waqtigu siduu yahay iyo dowladnimada. Iyagii baa xitaa iminka inay hagaan dadka isku dayo, waddooyinka tuso meelaha calaamadaha la maro dadku ay maraan iyo meesha dadka ka mamnuuca.
Waa kuwan qaar ka mid ah dadka ku dhaqan magaalada Jigjiga oo dareenkooda ka bixinaya basaskan aadka u waaweyn.
Runtii magaalada Jigjiga aad bay u weyn tahay, iyada oo lagu soo biiriyey basas waaweyn oo qaadaya halkii mar 250 qof, taas oo dib u curashadu ay aad iyo aad waddanka u saamaysay, hase ahaatee bulsho aad u fara badanna ay ka faa'iidaysatay.
Gaadiidka hadda naloo keenay basaska waaweyn faa'iido badan ba ayay noo keeneen. Hadda ka hor baabuur la'aan ayaa ka jirtay. Waxa weye baabuurta Qabri Bayax iyo Herar kuwii u baxayey ayay shacabku raaci jireen. Hadda laakiin kuwii waa laga raystay. Waxa weeye hadda faa'iido weyn bay noo soo kordhiyeen basaska waaweyni, wayna ka qiimo jaban yihiin kuwa shacabka. Dadku waxaan jeclahay inay raacaan.
Waxaa dowladdu hore ay u soo iibisay basas kale oo haatanba ka shaqeeya xaafadaha kala duwan ay ka kooban tahay magaalada Jigjiga. Waxaa kaloo magaalada ka shaqeeya tagaasi aad u fara badan oo ah nooca loo yaqaano bajaajta iyo nooca kale ee iyaguna loo yaqaano Forsa. Axmed Kaabe, telefishinka caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Waa hagaag daawadayaal, weli wararka ayaanu ku guda jirnaa, dib ayaanu isugu soo noqon doonaa qadar xayeysiisa kadib. Qaar ka mid ah jaaliyadda Soomaalida ee ku dhaqan magaalada Toronto ee dalka Canada ayaa kulan ay yeesheen waxay uga hadleen arrimaha maamul sameynta Jubbooyinka. Waxaa warbixintan soo diray wariyaheena Mahad Carabow.
Magaalada Toronto ee dalka Canada waxaa lagu qabtay xaflad ballaaran oo lagu taageeraya maamul u sameynta gobolada Jubbooyinka ee Soomaaliya. Munaasabadan oo si qurux badan loo soo agaasimay waxaa ka soo qayb galay qaybaha kala gedisan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Toronto iyo deegaanada ku dhow ee gobolkan Ontario. Waxaa meesha ka hadlay dad aad u fara badan. Dhammaanba dadkan waxa ay taageereen maamul u sameynta Jubbooyinka, waxayna fareen ergooyinka u xil saaran buddhigga dowlad goboleed ay yeelato Jubbaland inay tixgeliyaan dhammaanba bulshada degan gobolladaas inay saamigooda xaqa ay ka helaan. Dadkan oo aad u fara badnaa oo ka koobnaa looyaro, aqoon-yahano, saraakiil, saraakiil xigeenno, waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Oo ka kooban gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo. Ujeeddada aan meeshaan isugu nimid ayaa la i weydiiyey in aan maaragtay xoogaa faahfaahina ka bixiyo, anigoo ku hadlaya magaca guddigii soo qabanqaabiyey munaasabadan. Ujeeddada waxaa weeye dadka deegaankaas degan waxa ay doonahayaan in ay raacaan nidaamka sharciga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya ku heshiisay, oo ah in dowladda federaalka ay kasoo unkanto gobollo Isu tegay oo sameeyay dowlad goboleedyo, dowlad goboleedyadaasuna ay u soo noqdaan in ay maaragtay ku soo ay biiriyaan awoodda dowladda dhexe ee federaalka ah oo Soomaaliyeed.
Dadka ka soo jeeda gobollada Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe iyo Gedo oo go'aan ku gaaray inay taageeraan maamulka hadda la dhisay looguna magacdaray Jubbaland State of Somalia. Nidaamka hadda lagu dhisayo Jubbaland State waa nidaam waafaqsan sharciga iyo dastuurka hadda lagu dhaqaayo dalka Soomaaliya.
Abaabulay haatanna sida fiican inoogu hagaya. Intaa markaan idhaahdo, munaasabadda barnaamijkan aan caawa isugu nimid, sidii laynoo sheegayba, waxa weeye taageerada aan u muujinayno ee arrinta abaabulka hadda ku jirta, howsheedana lagu jiro, ee lagu yegleelayo dowlad goboleedka Jubbaland State of Somalia. Waxaan inteenna aan isu nimid iyo inta Soomaali ah oo na waafaqsanba aanu si cad oo buuxda u taageeraynaa una soo dhowaynaynaa hawshaas iyada ah oo ay isugu yimaadeen, rabaanna inay ku bahoobaan oo ay ku samaystaan maamul goboleed ama dowlad goboleed saddexda gobol.
Gobollada Jubbooyinka ayaa horantii bishan Oktoobar waxaa laga saaray ciidamada Al-Shabaab oo in muddo ah ka talinayay gobollada Jubbooyinka. Tanna waxa ay tusaale u tahay ifafaallada nabadeed ee curdan ah ee ka curtay gobollada Jubbooyinka. 20kii sane ee la soo dhaafay gobollada Jubbooyinka waxaa isku soo maray gacmo aad u fara badan oo marba mid ka talinayay. Rajada haatan muuqata gobollada Jubbooyinka ayaa ah maamul u samaynta haatan laga sugayo ergooyinka ku sii qulqulaya gobollada. Mahad Carabow Cali, Telefishinka Universal.
In ka badan 35 qof ayaa dhintay, boqolaal kalena waa ay dhaawacmeen markii qarax weyn uu ka dhacay dalkaasi Ciraaq. Faahfaahinta ku saabsan qaraxaas iyo kuwii kale ee toddobaadkan dhacayba waxaa noo diyaariyey Cabdalla Nairobi.
Dalka Ciraaq oo ka mid ah dalalka ay aafeeyeen dagaalada iyo qaraxyada isdabajooga ah ee u dhexeeya dhinacyada madaahibta diinta ku tiirsan, dowladda iyo mucaaradka ka soo horjeeda, ayaa lagu soo waramayaa in dalkaasi ay la degeen qaraxyo waaweyn oo gebi ahaanba gelgilay dalka oo dhan. Haddaba qaraxyadii ugu dambeeyey oo maanta oo Khamiis ah ayaa lagula eegtay shaqaalo badan oo ku jiray maqaayad lagu cunteeyo oo ku taalay bartamaha magaalada Hila ee dalkaasi Ciraaq. Qaraxii labaad oo loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa oo la soo dhiga jid weyn oo faras magaalaha ah ayaa ku dhintay 35 qof, halka ay ku dhaawacmeen dad kor u dhaafaya 80 qofood, sida ay sheegaan shaqaalaha nabadgelyada iyo dhakhaatiirta hosbitaalada jooga. Magaalada ay u badan yihiin dadka ku abtirsada madhabta Shiicada ee Karbala ayaa iyagana lala beegsaday qaraxyo waaweyn, kaa oo lagu dilay afar qofood halka 16 kalena lagu dhaawacay. Malaayiin ka mid ah dadka Shiicada ayaa sanad walba bisha Caashuura u sameeya dabaaldegyo aad u waaweyn oo ay ku xusayaan dhimashadii Xuseen oo laga joogo 680 sano, waa sida ay aaminsan yihiin, taas oo ku beegan 25 Nofembar sanad walba. Qaraxyo aad u waaweyn oo sii socday maanta ayaa noqonaya qaraxyadii labaad ee dhaca toddobaadkan. 12 qof ayaa lagu dilay, 50 qofna waa lagu dhaawacay Baqdaad. Qaraxyo kale oo ka dhacay Faluujah ayaa gilgilay oo dilay saddex ka mid ah askarta Ciraaq, halka ay ku dhaawacmeen sideed kale, iyadoo saf ugu jiray dadkaas oo saf ugu jiray mushahaar ay qaadanayeen. Dhimashada dadka rayidka ah iyo shaqaalaha lagu dilay Ciraaq ayaa sii cagacagaynaya toddobaadkan oo keliya in ka badan 100 ruux, halka dhaawacuna uu gaarayo 300 oo ruux.
Mahadsanid Cabdalla Nairobi. Intaas ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii caalamka ee TV-ga Universal. Anigoo Ridwaan Xaji Cabdiwel ayaa idinla socodsiinaya. Inta mar kale aynu kulmi doono, nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.